Fiirso oo ka faa'iidayso Faaliyaha Qaranka. Farta ha isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma foorare. Faaliyaha Qaranka fikraduhu soo bandhigayo waa mid aan wax fogaynaynin, waa mid aan wax ficlayn, waa falaaqayntii fahankeenna. Farta ha isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma foorare. Fariiso oo fiirso faahfaahinada Faaliyaha Qaranka. Farta ha isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma foorare. Fikirkaaga waa u muhiim Faaliyaha Qaranka.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, fiirsadayaal, dayayaal, ku soo dhowaada barnaamijkiinii, barnaamijkeynii, barnaamijkoodii Faaliyaha Qaranka, oo aalaaba ama wakti kasta oo wakhtiyadan oo kale ah aad kala socotaan Universal TV, gaar ahaan he intee waaye magaalada Muqdisho, magac maskiinma ka ah. Iminka iyo haatana waxaad ku soo dhawaataan warkii oo kooban oo koomba ku jiro. Waagii berisamaadkii ayaa waxaa ka jiray magaalada Muqdisho meelo badan oo dadku ay u aadaan, maadaama habeenkii dadka badi ay nastaan, baashaal. Waxaana ka mid ahaa sida Isbartibo Lugino ee basketka lagu ciyaaro, jardiimada ama dhowr shineemo ayaa waxaa ku taalay magaalada Muqdisho oo kaligeed. Dhowrkaas shineemo waxay u kala baxeen: qaar waxaa lagu fiirsan jiray aflaanta ajantiga, sida Shineemo Xamar, Mezioni, Shantraale, Banaadir iyo Ceel Gaab. Qaarna waxaa lagu fiirsan jiray aflaanta Hindiga, sida Shineemo Xadramuud, Shineemo Xaawo Taako, Shineemo Super, Shineemo Africo, Shineemo Soomaaliya, Shineemo Nasar iyo wixii kaloo aan iloowey. Kolley idinkaa og, shineemooyin kale aan iloowey waa laga yaabaa, sida Shineema Muqdisho. Shineemooyin badanna waxaa lagu fiirsan jiray aflaanta Hindiga, taasoo dadka ay habeenkii wakhtiyada ay ku lumin jireen. Qaarna banooniga ayay xiisay jireen oo Isbartiiba Banaadir iyo Isbartiiba waxaa la kala tegi jiray Muqdisho iyo Lugino oo lagu ciyaari jiray basketka. Shineemooyinka Hindi lagu galo oo Hindiga laga fiirsado waxay ahayd shineemooyin aad iyo aad dadka ay u xiiseeyaan dhalinyarada. Saf ayaa loo geli jiray. Ninkii xasuusta ayaa xasuusta safkii galabtii la galo, ciriiri badan, xiiso shineemo. Qaarkooda waxay geli jireen shineemooyinka galabtii 10 saaci bara, iyadoo darbigu ay caddahay. Shineemadana waxay ahayd laba laba ay iskula soco jireen, nus markii inta laga daaro, nuska kale xaggaa laga daaraay, sida Shineemo Super iyo Xaawo Taako kale. Soomaaliya iyo shineemo kale isla socdeen, saf ayay geli jireen dadka. Nasiib xumo, 23 sano kadib burbur, rafaad, dhib, hadda alxamdulilah dowlad baan leenahay. Waxaa dhacday, daawadayaal, in shineemo Soomaaliya oo caan ka ah ama caan ku ah magaalada Muqdisho, kastamar badana lahayd, shineemo aada loo jecelyahayna ahayd, saf badana dadka ay u soo galeen, in maanta ay saf u galeen shineemada eri Carbeed fara badan oo tikityo wato oo shineemo Soomaaliya saf u galay. Aflahan Hindi oo aad iyo aad u qurux badan ayaad arkaysaan. Tarbuunka oo waagii waddanka uu xukumi jiray Generaal Maxamed Siyaad Barre, sharaf iyo qiimo aad u weyn dadka iyo dowladdaba u lahaan jirtay. Sanad walba markii la gaaro 21-ka Oktoobar lagu soo bandhigi jiray fantasiyo, sida cayaaraha hiddaha iyo dhaqanka, ciidamada qalabka sida, ciidamada booliiska, ciidamada asluubta, kumaandooska, ardayda gurmadka soo gudatay, hooyooyinka hiddaha iyo banaadiriga, daafeedka, heer Xamarka, sharaxii oo Shibis, waxyaabo badan ayaan ku arki jirnay. Intaas waxaa ka dambeyn jiray wixii hub oo Soomaaliya ay leedahay oo aad iyo aad u fara badnaay, sida ciidamada qalabka sida oo markay waktigooda la gaaro wax muusig ah ama wax dhaqdhaqaaqayo aysan jirin, keliya sawaxanka lugtooda. Wallaahi xadiyada waa istaagoysaa. Hub aad u fara badan ayaan lahayn.
Shicib aad u fara badan ayaan lahayn. Maxaan ku leeyahay, ciidan aad u fara badan ayaan lahayn. Halaha kaara aan qabnay, halaha beeba aan qabnay, halaha aaka aan qabnay. Shiina waa ka badnaayeen shiino, diyaarayaal miig ayaa noo dheeraay. Marka wallaahi ma aqaano, kulli ma dhinteen, kulli ma dhoofeen, makhaar baa dhintay, makhaar baa haryoo derbiyaalka iska fadhiya. Wallaahi ma aqaan. Dowlad aad iyo aad lixaad u lahaan ahaan jirnay, laakiin Ilaahay waxaan ka baryaa, Ilaahay waxaan ka tuugaa sharafkeenii horo inuu Ilaahay inoo soo noqo, quwadeenii horo, kala dambeynteenii horo, islaamnimadeenii horo, muslimnimadeenii. Mar walbana muslin ayaan nahay, dowlad muslin ah ama shacab muslin ah. Ilaahay hanoo soo celiyo karaamadeenii iyo sharafkeenii horo. Laba laba oo hadda waxaa iska jiro iska yaryar caloniyadda isku hayso. Labadaasna waxaan leenahay Ilaahay qalbigoodana isku furo, sacabadoodana issaaro, Soomaaliya saqiir iyo kabiirna ay noqdaan mid qura. Ama intaasi waa warkii oo kooban. Iminka iyo haatanna waxaad ku soo dhowaataan warkii oo la feerey oo fidsan oo fiyooro fiyooro kor loogu qubi. Waagii barisimaadkii ayaa waxaa jiray magaalada Muqdisho shineemooyin loo baashaal taga habeenkii, Isbartiiba Banaadir oo loo baashaal tagi jiray, Isbartiiba Muqdisho I mean, sida Lugino oo lagu ciyaari jiray basketka, jardiimada. Shineemooyinka magaalada Muqdisho ayaa waxay u kala bixi jireen laba qeyb, qeybna ajantiga, qeybna Hindiga. Qeybta Hindiga lagu fiirsan jiray ayay dadka aad iyo aad alaaba ay xiisey jireen, ayadoo loo geli jiray saf aad iyo aad u dheer. Sida Shinema Super ayaan arkay, waxaad ka soo bilaaweysaa kawaanka hilibka ilaa iyo Shinema Super ayaa waxaa loo geli jiray saf aad iyo aad u ballaaran oo ninkii xoog weyn kaliya xaaji u toosi jirtay. Shinema Soomaaliya waxay ka mid tahay shineemooyinka caanka ka ah magaalada Muqdisho, habka dhismaha, habka kuraasteeda loo sameey iyo habka brotocoolka. Shinema Soomaali dad badan ayaa saf u geli jiray, iyadoo shineemooyinkana laba laba iskula soco jireen. Shinema Soomaaliya dad badan ayaa saf u geli jiray. Iminka waxaa dhacdaysa in Shineema Soomaaliya ay saf u galaan tiro ama koox ari carbeed ah oo tikidkoodii wataan oo shineemada ka buuxsantay, oo ilaa dadka inta eri shineemada ku jirto. Markay shineemada dhammaato waxaa geli jiri mar walba oo caan ay ku ahayd qaybta kale. Eri carbeed sugaaya qaybta kale oo tikidkiisii wato Shineema Soomaaliya ag fadhiyo ayaan idin haynaa. Warkaasi waxaa diyaar noola ah wariyaheena faaliyaha qaranka Cabdi Maxamed Ilka Case. Cabdi Maxamed Ilka Case, waa kaa sugeynaa eriyaasha buliyatiga Shinem Soomaaliya u goosteen.
Waxaynu taagannahay waddada Maka Almukarama. Waxaad aad u arkaysaan shaleemadii caanka ahayd ee la odhan jiray Shaleema Soomaaliya ee ka soo hor jeeda aqalkii hore ee shaqaalaha, balse waxaad daawanaysaan mar kadib markii ay shaqayn weyday Shaleema Soomaaliya ayaad waxaad arkaysaan ari carbeed ka rajo qaba in la furo Shaleema Soomaaliya, balse waxaan sugi doonnaa ari carbeedku waxa uu ka qabanayo isagoo tigidha haysta, shaleemadina ay ka xidhan tahay. Ari carbeedka oo tigidha haysta, hase yeeshee ay saleemadii ka albaaban tahay. Cabdi Maxamed Ilkacase, faaliyaha qaranka, Universal TV, Muqdisho.
Tarbuunka oo waagii barisamaadka ahayd meel aad iyo aad u qurux badan, waagaasna waxaa waddanka xukumi jiray Genaraal Maxamed Siyaad Barre oo ahaa madaxweynihii Soomaaliya ama aabihii ummadda Soomaaliyeed. Tarbuunkana waxay ahayd meel aad iyo aad loo daneeyo, sharaf iyo qiimo aad u weyna u leh dowladda markaasi maamuleysay waddanka ee Genaraal Maxamed Siyaad Barre iyo shicibka. Sanad walba markii la gaaro 21-ka Oktoobarna waxaa lagu dhigi jiray fantasiyo aad u ballaaran. Haddaan soo xasuusta caloosha ay hurey. Warkaasi waxaa inoo haya Faarax Cali Wehliye oo ah faaliyaha qaranka, waryaheena ugu da'da yar. Faarax, Oktoobar adankaa sugeynaa, hana la calool xumeynin. Faarax, hana calool xumeynin.
Halkani waa tarabuunka oo xilliyadii munaasabadaha uu salaan sharaf kaga qaadan jiray ciidamada.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Allah u naxariistee, Madaxweyne Jenaraal Maxamed Siyaad Barre. Haatan tarabuunka waxaa ka muuqda burbur lixaad leh. Si loo garaacayay oo loo tumayay ayaa nafta waxay uga jirtaa afarta farood oo lugaha hoose iyo labada suul. Haddaba dhul baaxad weyn ayuu lahaa tarabuunka. Dhulkii waa la kala gogoostay, waxaana laga dhigtay dukaaman iyo goobo ganacsi iyo weliba guryo gaar loo leeyahay. Haatan munaasabadaha dowladda federaalka Jamhuuriyadda Soomaaliya waxay ku dhigtaa xarunta madaxtooyada iyo hoteello gaar loo leeyahay. Tarabuunka abaal badan ayuu nagu leeyahay, wax badanna wuu noo soo sabray, wax badanna wuu noo qabtay. Haddaba dowladda federaalka Jamhuuriyadda Soomaaliya maxaa haddii kumeelgaarka ay ka baxday, maxaa u qorshaysan inay tarabuunka ka yeesho? Sidiisa inuu sii ahaado mase inay dhisaan oo aada loo quruxiyo? Haddaba shacabka Soomaaliyeed haddaan nahay, abaal weyn ayuu nagu leeyahay tarabuunka. Oo wax badan ayaa korkiisa lagu gaardiyey, wax badan ayaa korkiisa lagu caweeyey, wax badan ayaa korkiisa lagu boodbooday. Intaasna wuu noo sabraayey. Haddana asagii ayaa nafta ka sii socotaa. Faarax Cali Wehliye, faaliyaha qaranka, Universal TV, Muqdisho.
Waxaa kaloo warkeena ka mid ah tiyaatarka ama golaha murtida iyo madadaalada, qofba si uu u yaqaano, ayaa waxay ahayd meelaha aadka iyo aadka loogu dalxiis tegi jiri ama baashaalka loogu tegi jiri, oo shicibka Soomaaliyeed barow bar ay isugu iman jireen. Waagii barisimaadkii waxaa 21 beri ama 23 beri ayaa waxay iska soco jirtay, ama 2 bilood oo kaamil hal riwaayad, taasoo ay geli jireen shicibka Soomaaliyeed oo taageerado ah fanaaniinta riwaayadaha dhegeyso, khaasatan riwaayadaha Banaadiriga oo ahaayeen mid aad iyo aad loo xiiseeyo, oo tan ugu yar ay soco jirtay 2 bil. Tiyaatarka waa hoyga aqoonta ee shicibka Soomaaliyeed, waa meesha lagu baraaruri jiri, waa meesha ay u tagi jireen baashaalka, waa meesha haddii xanaaq haya hataa xanaaqooda macnaha ay kusoo iloobi jireen oo macnaha baashaal ahaa, ama meelaha dadka ay isugu imaadaan, meelaha ugu fiican oo la jecel yahay. Ayaa maanta waxaa dhacday in ay ka muuqato burbur aad iyo aad u laxaad weyn. Mar walbana ballanqaad ayaa la sameeyaa oo ah in la dhisi doono ama in la dayactiri doono, laakiin ilaa hadda cid ku guulaysatay ama cid u dhowaatay xataa lama arag. Marka sida warka uu qorayo, dowladda iyo ra-iisul wasaaraha waxaa laga codsanaa in ay meelihii dadka ugu jeclaayeen, maadaama ay tahay, in bal il gaar ee lagu fiiriyo, xagga dayactirkeedana loo degdego si ummadda ay ugu faa'iidaysato ama shacibka ay ugu faa'iidaystaan. Warkaasina waxaa inoo haya wariyaheena Cabdi Maxamed Jacof. Cabdi Jacof, abo teestaan lugta kaaga jibiyaa, wallahi test soo garan kara abo.
Maantana waxaan dhex taaganahay waa ex golihii murtida iyo madadaalada, Teatre Nazionale ama National Theatre ama Maslaxul Wadaniya, oo sida uu maanta u yaallo aan lagu baranin. Hase ahaatee burburkii waddanka ka dhacay dhibaatadii uu u geystay hay-adaha kaleetood waxaad mooddaa inay ka soo kabsadeen, balse wakaaladdii murtida iyo madadaalada shaqaalaheedii iyo maareeyaheediiba meel ay istaagaan iyo meelay fadhiistaan ma leh. Dadweynuhuna baahidii ay u qabeen wax la koobi kara ma aha. Sidaa darteed.
Waxaan maanta rabaa halkan inaan ka jeediyo, bacdamaa sannad cusub uu bilaabanayo, 23 sanana meeshaani ay baaba'sanayd, ay burbursanayd. Halka aan taagana waa meeshii kuraasta ooli jirtay. Haddaba lagama maarmaan waxaa ah golihii abwaan 23 sanana meeshaani ay baaba'sanayd, ay burbursanayd. Halka aan taagana waa meeshii kuraasta ooli jirtay. Haddaba lagama maarmaan waxaa ah golihii abwaanada iyo fannaaniinta, heesaaga, cayaartooyda iyo murtida Soomaaliyeed lagu bandhigi jiray oo lagu baahin jiray ummadda adduunyada ay kala xidhiiri jirtay, dadka dhaqankoodana lagu ilaalin jiray, sidaan bay u taallaa. Haddaba dawlado badan ayaa dalka qabtay, dad badan ayaa madax u soo noqday. Waxaan ka codsanaynaa marka ama aan faraynaa dib loogu soo celiyo abwaaniintii iyo fannaaniintii hobollada Waaberi. Wuxuu ahaa gurigaani guriga kulmiyo fannaaniinta Soomaaliyeed oo dhan. Gabyaaga miyiga ka yimaado halkan ayuu iman jiray, markaasaa wax walba looga habayn jiray dhinaca suugaanta iyo hoobalkii soo baxo oo Soomaaliyeed. Waxaa halkan loogu qaban jiray tartan la odhan jiray heesaha hirgelay. Fannaaniinta haatan aad garanaysaan oo Xasan Aadan ka mid yahay ayaa ka soo baxay, faa'iidadii laga helay. Haddaba 23 sano oo burburka ah waxaad mooddaa fanka Soomaaliyeed inuu hoos u dhacay, dhulka uu galay, ciyaarihii ay baabi'een, jiilka hadda jirana aysan garanaynin dhaqankooda iyo hiddahooda.
Jaliilkii nebiga mooyaane waxaan ka jeclahay miyaa jiray? Jannada Arraxmaana mooyaane waxaan ka jeclahay miyaa jiray?
Sidaa darteed in la soo nooleeyo hiddihii iyo dhaqankii Soomaaliyeed waa lagama maarmaan. Waxaana rajaynaynaa in aad kuwaana qaadan doontaan maanta sida uu u dayacan yahay golaha murtida iyo madadaalada, dowladna aysan waxba laahayn inay wax ka qabato. Cabdi Maxamuud Shacaf, faaliyaha qaranka, Universal TV, golaha murtida iyo madadaalada, Muqdisho.
Daawadayaal, intaasi waxaa inoogu dhan barnaamijkeenii Faaliyaha Qaranka oo alaab aad kala socotaan telefishinka caalamiga ee Universal, gaar ahaan qaybtiisa magaalada Muqdisho. Iminka iyo haatana waxaad ku soo dhowaataan barnaamijkeenii wargeysyada iyo waxay qoreen Maki Xaaji Banaadir oo soo garaangaraayo. Welcome, Maki.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhowaada daawadayaal barnaamijkii wargeysyada oo xiliyadan oo kale aad inooga barateen inaan idinkaga soo gudbino TV-ga caalamiga ee Universal. Daawadayaal, barnaamijka wargeysyada alaaba waxaan idinkugu soo gudbinaa wargeysyada aan is leenahay daawadayaasha wax badan ayaa uga soo dhex bixi kara. Maanta waxaan kusoo qaadanaynaa amaba ku bilaabaynaa wargeyska la magac baxay Mugdi Kow Ood Shabkax. Wargeyska Mugdi Kow Ood Shabkax waa wargeys hal sano jir ah. Wuxuu ka soo baxaa caasimadda Suud Sudan ee Juba. Qoraha maqaalkan wuxuu hadalkiisii ku bilaabay amaba ku daafuray: Juba waa caasimad caasimadaha adduunka ugu da'da yar. Waxay intay jirtayba 2 sano kolkii laga jaro ay ku lamaaneed amaba dulsaar ay ku ahayd buu yidhi, amaba xukunkeedii laga hagayey magaalada Khartuum ee caasimadda waqooyiga Suudaan iminka loo yaqaano. Wuxuu yidhi marka qoraa maqaalka: maxaad ka og tahay in ay ku wada sheekaysteen Juba iyo Khartuum? Yaa loo yeeray? Yaa u yeeray Juba? Khartuum nambarkeeda amaba adreskeeda laaziman way haysaa. Waxaa la yidhi kor is yaqaana koortiisa isku yeerta. Hase ahaatee Yaa hadalkii bilaabay? Juba wacday Khartuum. Waxay tidhi, "Khartuum, siday xaaladdeeda tahay way ku sawiran tahay, way ku cadcaddahay. Waad ii jeedaa dab inaan ku dhex jiro, holac inaan ku dhex jiro, khatar inaan ku dhex jiro, in aan ku dhex jiro iscun, isku xuux, isku xaax, isku khaaq, isku khuuq inaan ku dhex jiro. Waad ii jeedaa. Hase ahaatee waxaan dareemayaa in aad iga jiifto." Intaasiba waxaa calaacal ahaan isku raacsatay magaalada Juba oo isla saacan amaba xilligan aan idinla hadlaynaba suurtagal ay tahay in uu dagaal ka socdo. Maxay ku jawaabtay Khartuum? Waxay tidhi, "Juba, waan ka xumahay. Imisaan ku lahaa ha iga go'in. Jubbay, imisaan ku lahaa ha iga harin. Jubbay, imisaan ku lahaa ha iga tegin. Jubbay, imisaan ku lahaa waan isku qurux badannahay, aan isku dheganaano. Jubbay, ha iga faqin. Imisaan ku lahaa Jubbay aan isdhuuqsano, aan isku dheganaano, aan ishaasano, aan iswaafaqno, yaan kala tegin. Imisaan ku lahaa. Jubbay, maxaad ku degdegtay in aad iga go'do? Laakiin ogow, dhakhaatiirtii operation ka samaysay oo aniga iyo adiga na kala jartay afar xidid oo ziyaada ah inay adiga kaa jartay. Dibna isu eeg iminka siduu yahay caafimaadkaaga, xagguu ka yimid, isweydi." Juba way oysay intaas markii la yidhi. Waxay tiri, "I'm sorry, waan ka xumahay." Waxay tiri, "Haddii laysku daydaysado wax badan ayaa halaabaya. Khartuum, ii garow xaaladaha aan ku jiro, iigu garow." Waxay tiri, "Midnimo wixii lagu waayaa," Khartuum ayaa ku jawaabaysa, "laguma helo kala tag. Iskaashi wixii lagu waayaa laguma helo tafaraaruq, laguma helo isfaham wixii lagu waayaa isgoogoosasho iyo isqakhaniinow laguma helo," ayuu ku soo gebagabeeyey qoraha maqaalkan. Intaasi aan ku dhaafno wargeyska Mugdi Kow oo shabka qaybtiisa koowaad oo ka soo baxa magaalada Juba, caasimadda South Sudan. Wargeyska labaad, Soomaalida Allah u Maqan ayaa la yidhahdaa wargeyska labaad magaciisa. Wuxuu tusaale usoo qaatay qoraha maqaalkan, wuxuu yidhi, Soomaalida dadlaay ma aha, dallaay ma aha, diinlaay ma aha, laakiin waa isuma danqato, waa isuma cabsato, waa iskuma baqdo. Isagoo tusaale usoo qaatay wuxuu yidhi, Tunisia kacdoonka markuu ka qarxay, ayuu yidhi, ajaanibtii waddamadii xuduudda la wadaagay ku go'doomeen, waddamadoodii ayay u qeyli dhaanteen, dowladahoodii ayay u qeyli dhaanteen. Jawaab degdeg ayaa la soo siiyey, diyaarado ayaa loo soo diray, gurmad ayaa loo sameeyey, waa laga bixiyey. Allah wax badbaadiyee khatartii markaa jirtay oo ay ku sugnaayeen, ilaa Soomaalida mooye. Qoraha maqaalkan wuxuu tusaale usoo qaatay, wuxuu yidhi, sidoo kale Libiya kacdoonka markuu ka dhacay, sidaasoo kale ajaanibtii ku go'doontay goobaha khatarta ah iyo xuduudda Libiya uu la wadaago wadamada ku hareereysan, waa loo soo gurmaday dowladahoodii markay u qaylo.